Golaha Wakiilada Shacabka ayaa ansixiyey golaha wasiirada dalka ee hogaaminaya 5tan sano ee soo socota. Sidaan u wada ogsoonahay, maalintii shalay ayaa la bilaabay in la dhiso qaab dhismeedkii dawliga, laga bilaabo golaha federeeshinka ee dalka ilaa golaha wakiilada shacabka. Golaha federeeshinka ee dalka 5tan sano ee soo socota waxaa loo doortay Mudane Yaalow Abaate iyo ku-xigeenka Maxamed Rashiid Xaaji. Sidoo kalena golaha wakiilada shacabka afhayeenka loo doortay afhayeenkii hore soo hogaaminayay 5tii sane soo dhaafnay, Mudane Abadula Gamadha. Sidoo kalena afhayeen ku-xigeenka loo doortay Marwo Shitay Manaalo, iyaduna sidoo kale soo hogaaminaysay 5tii sane hore lasoo dhaafay. Sidoo kalena waxaa la ansixiyey magacaabista dhinaca ra-iisul wasaaraha oo mar labaad loo doortay Mudane Haylemariam Desalegn oo soo hogaaminayay jagada ra-iisul wasaarenimo ee dalkan Ethiopia 5tii sane ee lasoo dhaafay. Waxaa sidoo kale Mudane Haylemariam Desalegn, ra-iisul wasaaraha dalkan Ethiopia, uu soo dhisay qaab dhismeedkii dawliga ee dhinaca wasaaradaha mas-uuliyiintii loo magacaabayay. Waxaana stuudiyahan igu weheliya wariyahayaga Xasan Cige, aanu bal faahfaahin ballaadhan inaga siin doona dhinaca ansixinta golaha wasiirada. Xasan Cige, kulley saan u wada ogsoonahay, laga bilaabo maalintii shalay waxaa la waday dhismaha qaab dhismeedkii dawliga, golaha federeeshinka, golaha wakiilada shacabka, ra-iisul wasaarihii iyo weliba qaab dhismeedkii wasaaradaha. Bal ka waran mas-uuliyiinta loo magacaabay iyo sida loo magacaabay, bal nooga waran.
Wagaag, aad baa mahadsanta Faiza, adiga iyo daawadayaasha waad mahadsantihiin. Saan la soconno, dalku doorasho ayuu galabay ahayd sanadii aynu kasoo gudubnay 2007dii bishii Ginbood, iyadoo markaa xisbiga talada dalka haya iyo bahwadaagtiisuba ay si weyn ay ugu guuleysteen markaa doorashadii, taasoo markaa u sahlaysa inay dowladda soo dhistaan. Saad ka dhawaajisay, markaa shalay aroortii waxaa lagu bilaabay bay ahayd golaha federationka oo fadhigiisii ugu horreey yeeshay, oo markaa soo dhistay afhayeenkii, afhayeen ku-xigeenkii iyo weliba qaab dhismeedyadii kala duwanaa ee guddiyada. Galinkii dambe shalay ayaa waxaa dhacay markaa kala fadhiga loo dhan yahay ee golaha wakiilada shacabka iyo golaha federationka, iyadoo markaasi halkaa lagu doortay afhayeenka golaha wakiilada shacabka Abadula Gamada iyo Marwo Shitay Minaale oo ku-xigeen noqotay. Ra-iisul wasaare Hailemariam Desalegn ayaa kadibna halkaas lagu doortay oo lagu ansixiyey. Kadib markaa ra-isul wasaaruhu sidii ballanta ahayd maanta ayuu golaha wakiilada waxa uu horkeenay golaha wasiirada xukuumadda 5ta sane ee soo socota, markaa wasaaradaha kala duwan ee dalka hogaamin doonta, iyadoo markaa ra-isul wasaare Hailemariam Desalegn uu jagada ra-isul wasaare ku-xigeenimada usoo dhigay Mudane Demeke Mekonnen oo laga soo bilaabo 2005tii ilaa imika ahaa ra-isul wasaare ku-xigeenka dalka. Sidoo kale waxaa loogu lamaaneeyey inuu noqdo isku duwaha clusterka waaxda arrimaha bulshada ama waaxda bulshada. Sidoo kale Dr. Debretsion Gabre Michael isagna waxaa loo doortay inuu noqdo wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo information technology-ga, lehna awoodda ra-iisul wasaare ku-xigeen ee isku duwaha clusterka dhaqaalaha. Marwo Aster Mamo iyadna waxaa loo doortay markay noqoto wasiirka wasaaradda adeega shacabka iyo horumarinta cududa shaqaalaha, lehna awoodda ra-iisul wasaare ku-xigeen ee isku duwaha clusterka maamulka suban. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga waxaa loo doortay markaasi oo ra-isul wasaare Hailemariam uu magacaabay Siraj Fegessa. Wasaaradda arrimaha dibadda Dr. Tedros Adhanom ayaa loo magacaabay. Mudane Kasa Tekleberhan oo hore uu ahaa afhayeenka golaha federationka waxaa loo magacaabay markaa inuu noqdo isagu wasiirka arrimaha federaalka iyo horumarinta deegaamada xoola dhaqatada, oo iyo dabcan gadaal baanu ka sharaxi doonaa. Sidoo kale Mudane Getachew Ambaye wasiirka wasaaradda cadaaladda ayuu noqday. Mudane Cabdicasiis Maxamed wasiirka wasaaradda iskaashiga maaliyadda iyo dhaqaalaha. Mudane Tefera Deribe wuxuu noqday wasiirka wasaaradda beeraha iyo horumarinta kheyraadka dabiiciga. Mudane Sileshi Getahun wuxuu noqday wasiirka wasaaradda horumarinta xoolaha iyo kheyraadka kalluumeysiga. Mudane Axmed Abta wuxuu noqday wasiirka wasaaradda warshadaha. Mudane Yacquub Yaala wuxuu noqday wasiirka wasaaradda ganacsiga. Mudane Abiy Axmed wuxuu noqday wasaaradda sayniska iyo teknolojiyadda. Mudane Warqina Gabaya wuxuu noqday wasiirka wasaaradda gaadiidka. Mudane Makuriya Hayle wuxuu noqday wasiirka wasaaradda horumarinta magaalooyinka iyo guriyeynta. Dr Ambachew Mekonnen wuxuu noqday wasiirka wasaaradda dhismaha. Mudane Motuma Maqasa wuxuu noqday wasiirka wasaaradda biyaha, waraabka iyo korontada. Mudane Shiferaw Shigute wuxuu noqday wasiirka wasaaradda waxbarashada oo horeba usoo ahaa.
Mudane Tolosa Shagi waxuu noqday wasiirka wasaaradda macdanta, shidaalka iyo gaaska dabiiciga. Dr Kasata Birhan Armas wuxuu noqday wasiirka wasaaradda caafimaadka oo horeba u ahaa. Mudane Cabdifataax Sheekh Cabdulaahi oo wuxuu noqday wasiirka shaqaalaha iyo arrimaha bulshada oo horeba u ahaa. Injineer Caisha Axmed waxay noqotay wasiirka dhaqanka iyo dalxiiska. Marwe Zanabu Tadhase waxay noqotay wasiirka haweenka iyo caruurta oo horey loo odhan jiray wasaaradda caruurta, haweenka, caruurta iyo dhalinyarada, waa la kala saaray markaasi. Dr Shiferaw Teklemariam waxau noqday wasiirka horumarinta ilaalinta deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Mudane Radwaan Xuseen waxau noqday wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Marwe Demito Hambisa waxay noqotay wasiirka wasaaradda hay-adaha horumarinta dowladda. Sidoo kale waxaa la magacaabay, ra-iisul wasaaruhu magacaabay xubnaha kabinega ee heer wasiir u dhigma. Waxaana ka mid ah Mudane Bakar Shaale oo loo magacaabay maareeyaha guud ee wakaaladda dakhliga iyo jibriga ee dalkan Ethiopia. Sidoo kale Mudane Getachew Reda waxaa loo magacaabay wasiirka xafiiska arrimaha xiriirka dowladda. Sidoo kale Mudane Asmalash Waldesilaase waxaa loo magacaabay wasiirka uu qaybsanaha dowladda ee golaha wakiilada shacabka, halka jagada ugu dambeysana ay tahay Dr Ina Gardese oo loo magacaabay commissionka commissioneerka ama commissioneerka commissionka qorsheynta qaranka. Kadib markii ra-iisul wasaaruhu soo bandhigay shaksi kasta oo markaa jagada u xulay waayo aragnimadiisa shaqo iyo kartiisa siyaasadeed, kadib ayay markaa golaha wakiilada shacabkuna ay cod buuxa ku ansixiyeen wasaaradaha kala duwan iyo wasiiradaas loo magacaabay, Faisal.
Ha, dhinaca mas-uuliyiintan markaad eegto, dhinaca waa kuwo horey usii joogay oo jagada wasiirnimo loo kala bedelay iyo kuwo cusub oo kusoo kordhay. Sidoo kalena golahani waxaa uu sameeyey wasaaradaha qaar waa la kala saaray oo midba gaar baa loo aasaasay, qaarna dib u habeyn baa lagu sameeyey. Marka wasaaradaha la kala saaray waxaa, Xasan, oo kamid ah wasaaradda howlaha guud, dhismaha iyo horumarinta magaalooyinka, iyada laba loo kala saaray oo laga dhigay wasaaradda dhismaha iyo wasaaradda horumarinta magaalooyinka iyo guryaha. Sidoo kale wasaaradda beeraha iyo xoolaha oo iyadna laba loo kala saaro oo laga dhigay wasaaradda horumarinta khayraadka xoolaha iyo kalluumeysiga laga dhigay. Sidoo kalena wasaaradda horumarinta beeraha iyo khayraadka dabiiciga loo kala saaray wasaaraddii. Waxaa kamid a wasaaradaha la kala saaray sidoo kale wasaaradda arrimaha haweenka, dhalinyarada iyo caruurta oo laba laga kala dhigay iyadna oo loo kala saaray wasaaradda haweenka iyo caruurta. Sidoo kalena dhalinyaradii la raaciyey dhinaca ciyaaraha sboortiga iyadna laysku dhafo laga dhigay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha sboortiga. Waxaa kamid a wasaaradaha kale la kala saaray wasaaradda horumarinta hay-adaha dawliga oo privatizationku raacsan yahay, oo wasaaraddaasi laga dhigay wasaaradda horumarinta khayraadka dawliga oo iyadna hoos imaaneysa amaba maamuleyso warshadaha sonkorta iyo sidoo kale maamulka dhinaca tareenka iyo weliba maaliyadda iyo dhaqaalaha u qaabilsan. Sidoo kale, Xasanow, wasaarado waxaa jira dib u habeyn lagu sameeyey iyagana. Wasaaradahan
dib u habeynta lagu sameeyey waxa weeye shaqooyinka ay qabanayaan iyo magacooga.
Iyo magacooga.
Ha hey, ayaa marka laisku ay soo noqdaan kuwa parallel maaragtay oo isku dhigmaa.
Ha, marka wasaaradahaasi waxaa ka mid ah wasaaraddii horey u ahaan jirtay wasaaradda arrimaha federaalka ayaa waxaa laga dhigay wasaaradda arrimaha federaalka iyo horumarinta deegaanada xoola dhaqatada laga dhigay. Marka waxaa kusoo biiray horumarinta deegaanada xoola dhaqatada. Sidoo kalena wasaaradda ilaalinta deegaanka iyo isbedelka cimilada, iyadu markii hore waxay ahayd wasaaradda ilaalinta deegaanka kale ahayd, marka waxaa lagu soo daray isbedelka cimilada. Isbedelka cimiladuna waa arin ay Ethiopia dadaal xoogan ugu jirto. Sidoo kalena wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha la odhan jiray markii hore wasaaraddan, haddana waxaa laga dhigay wasaaradda iskaashiga maaliyadda iyo dhaqaalaha laga dhigay. Sidoo kale wasaaradda adeega shacabka iyo horumarinta cududa shaqaalayadana dib u habeen baa lagu sameeyey. Markii hore waxay ahayd wasaaradda adeega shacabka oo kaliya ayay ahayd. Sidoo kale wasaaradda biyaha iyadna waxaa laga dhigay wasaaradda biyaha, waraabka iyo korontada, iyadana waxaa lasoo raaciyey korontada. Wasaaradda macdanta iyo tamarta la odhan jiray wasaaraddan hadda aan sheegayo markii hore, haddana waxaa laga dhigay wasaaradda macdanta, shidaalka iyo gaaska dabiiciga. Marka waxaa kusoo biiray iyadna Shidaalka iyo gaaska dabiiciga ayaa kusoo biray.
Shidaalka iyo gaaska dabiiciga.
Marka Xasan, markaad eegto dib u habeyntan lagu sameeyey iyo qaab dhismeedkan lagu sameeyey, waxaan aanu rajeynaya kolley inay faa'iidooyin fara badan kusoo kordhinayaan qaab dhismeedka dawliga ee dhinaca wasaaradaha. Laakiin Xasan, aadu maxaad u malay?
Saan la soconno, ilaa maanta oo dhan waan rogrogayna, kolba kolba xaashad baan u boodayna xasleen, bal sababta dowladdu ku salaysay muxuu ahaydaan maxay tahay? Laakiin ra-iisul wasaare Haile Mariam Desalegn ayaa isla su-aashan la weydiiyahayd, maxaa lagu salaynayaa bay ku yidhaahdeen golaha wakiilada shacabku. Marka qodobo fara badan baa laga duulayahayd. Waa midda koowaad ee qaab dhismeedkan cusub ee golaha wakiilada shacabku la horkeenay maanta. Ka hor intaan la horkeenin, dowladdu waxay u xilsaartay guddiyo kala duwan iyo xirfadlayaal aqoon dheer u leh maaragtay qaab dhismeedyada kala duwan ee dawliga iyo khibrado kaloo marka meelo kale laga keenay oo marka laisku daray. Then kadib markii aada looga baraandegay, golaha wasiirada loo gudbiyey. Golihii wasiiradu aad bay iyaguna uga doodeen, fikrado badan baa lagu daray, kuwo badan baa laga dhimay. Ugu dambeyntii documentiga maanta loo keenay baarlamaanka ayaa laga soo saaray bay ahayd. Marka waxa aadka loo xiiseynayo ee aadka loo danaynayo waxa weeye, dalkeenu 5-tii sane lasoo dhaafay wuxuu ku guda jiray bay ahayd hirgelinta qorshaha GTP 1-ka Ama waa qorshaha kobaca isbedelka wejigiisa koowaad, kaasoo marka guulo lagu diirsado laga soo hoyey.
GTP, ha.
Guulaha kasoo waxaa jiray marka gooldolooyin fara badan baa jiray, oo tusaale ahaan haddii aan soo qaadano wasaaradda muxuu ahaayey, hal tusaale aan soo qaadano wasaaradda haweenka, caruurta iyo dhalinyarada oo gooni aha iyo commissionka ciyaaraha oo gooni aha, haddii tusaale soo qaadano. Then waxaa la yidhi dhalinyarada iyo sportiga see u kala maarmi karaan? Sportiga hadda uu kordhaya dalkeena.
Waa laba aan kala maarmayn markaad isboortiga iyo dhalinyarada isku eegto.
Dhaqdhaqaaqooga aad buu u kordhayaa. Hadda haddana las wada raaciyo, shaqadiina aad ba u badanaysaa. Marka waxaa imanaya maaragtay in shaqooyinkii ay isquudin waayaan. Marka laakiin haddii dhalinyarada iyo ciyaaraha gooni la isugu saaro,
Isboortigiina lama geen karo wasaaraddii haweenka iyo carruurta.
Oo aad shaqadii baa badanaysaa marka, oo dee shaqo culus bay noqonaysaa. Laakiin se shaqada u fududaato, wixiina dabciga siay isku leeyihin oo isku dhowin laisku raaciyo, ayaa marka waxaa la go'aamiyey in wasaaradda cayaaraha iyo dhalinyarada laga dhigo, taasoo marka waad ogtahay waqti xadirkan aad bay u kordhaysaa muxuu ahaydaanay dhaqdhaqaaqi sportiga dalku. Premier League baa jira, National League baa jira, ciyaaro kala duwan baa jira oo kilada laga ciyaarayo, heer federaal baa jira, kuwii qaaradaha kala duwan lagu tartamay baa jira. Marka daraasaad tarkoobkii ugu dambeeyeyna waxay sheegaysaa in dalkan Ethiopia 70% ay dhalinyaro iyo ciyaar yihiin, maxay caruur yihiin. Saa darteed dhalinyaradu maadaama ay qayb kasta oo dalka ka mid ah haato siyaasadda iyo dhaqaalaha ay door muhiima ku leeyihiin, in wasaaradoodaas iyo ciyaarahaasi ay israacaan. Ciyaartuna maadaama ay dabcan qofka firfircooni dheeraada iyo caafimaad qafkiisana ay qayb weyn ka qaadanayso. Marka ta GTP ga haddii aan usoo noqono, maadaama GTP gu saan soo sheegnay guuli laga soo hoyey, dhibaatooyinna marka ay jireen, dhibaatooyinkaasi loo saxo ayaa marka loogu baahday in qaab dhismeedka dib u habeen lagu sameeyo, oo markaa la xafiisyada dowladdu sida ay isku raacayaan oo shaqadooduna ayna u cuslaanin oo u fududaato oo si degdega loogu guuleysto wejiga labaad ee qorshahan ayaa marka tan loo sameeyey. Tusaale ahaan wasaaraddii beeraha iyo xoolaha labaa loo kala saaray, xoolihii iyo khayraadkiiba iyo kalluumaysigiibaa dhinac la mariyey, beerihii iyo muxuu ahaay khayraadkii dabiicigiina dhan baa la mariyey.
Khayraadkii dabiiciga.
Tusaale ahaan xoolaha muhiimad gaar ay ku leeyihiin dalkeena Ethiopia. Waad ogtahay deegaano fara badan oo deegaanka Soomaalidu ka mid yahay waa xoolo dhaqato, oo Cafarta iyo Oromada iyo Koonfurta ayaa soo raaca, shucubta koonfureed oo xoolaha aada u dhaqa.
Canfarta, Oromada.
Saa darteed xooluhu maadaama ay kobaca dhaqaale dalka qayb weyn ku leeyihiin, inay helaan at least meel u gaara oo iyagana maaragtay lagala socdo hawshooda. Beeruhuna maadaama ay dhaqaalihii dalka hogaaminayan, iyaguna meel u gaara in loo helo ayay markaa ay ahayd. Kadib khibradahan aad baa looga soo dooday. Ra-iisul wasaarahan markaa wuxuu sheegay in wax ka bedelka qaab dhismeedka uu cuskaday in ujeedada ugu weyn ba ay tahay un in mabda'a dowladda horumarineed ee dalka ka jirta lagu hago marka hanaan siyaasadeed oo si xeeladaysan markaa u shaqeynaya, dhabahana u xaadhaya in lagu guuleysto qorshaha kobaca iyo isbedelka wejigiisa labaad. Waad la socotaa oo waxaa la yidhi markaa shaqooyinka wasaaraduhuna ma noqonayaan kuwo iska hor imanaya, ee waxay noqonayaan kuwo isquudinaya, taasoo marka gacan ka geysanaysa in shaqadii maaragtay Laga ta kale, dalku wuxuu leeyahay kheyraadyo kala duwan, biyo ha ahaadaan, natural gas ha ahaadaan, bada ha ahaadaan.
Oo iska kaashanaya howlaha horumarineed.
Marka waxaasoo dhan in si cilmiyeysan looga faa'iidaysto ayaa loo baahan yahay. Qodobka kale marka ra-iisul wasaaruhu uu cuskaday markuu u faahfaahinayay afeena golaha wakiilada shacabka waxaa ka mid ahaa caalamka hadda sidii hore maaha oo adduunku uu isku dhow yahay, globalization ama carro eedegeynta waxa la ayaa jira. Marka maadaama oo adduunkii uu hadda noqday meel yaroo qabale yaroo lagu wada nool yahay, oo qofka halkan jooga iyo ka Maraykanka jooga ay siday doonaan u wada hadli karaan, wada xiriiri karaan.
Dhinaca teknolojiyaddu ay keentay inay dunidu kursi ku wada fadhiisato.
Of course, sidaan hadda labadiina wada fadhina, qofkii Maraykanka joogayna sidan oo kale loo wada hadli karo.
Labadeena kale,
Dalkeenu marka waxuu ka qasbay in isbeddelka cimilada, isbeddelka adduunka ka jira, ha ahaato mid dhaqaale, mid ganacsi, mid cimilo, intaasoo dhan ba inuu la jaan qaada loo baahan yahay, mid teknolojiyadeedba. Tusaale ahaan isbeddelka cimilada adduunka oo kale markaan soo qaadano, ra'iisul wasaarihii hore aragtida dalka, Mudane Meles Zenawi, siyaasadihii uu soo hindisay waxaa ka mid ahaa green economy waxaa loo yaqaano ama dhaqaalaha cagaaran, taasoo marka Afrika ay ka noqotay Ethiopia dalkii ugu horreeyey ee samaysta siyaasado gooni ah oo marka dhaqaalaha cagaaran ah, taasoo marka dowladduna si siyaasaddaas si buuxda loogu hirgeliyo la sameeyey marka wasaaradda ilaalinta deegaanka iyo isbeddelka cimilada.
Dhaqaalaha cagaar, cimilada.
Marka dhaqaalaheennu suura u noqonin mid ay isbeddelka cimiladu saamayso ayay marka tani qayb wey ay ka qaadan doontaa. Ta kale waxa weeye GTP-ga la socota dee shaqooyin fara badan oo mashaariico waaweyn ayaa la qaban doonaa. Marka shaqooyinkaasi qaab dhismeedkani waa mid fududaynaya marka, laakiin maaha mid ragaadinaya maaha. Markii wasaarad walba hawshii loo fududeeyey oo hawshii sida isku raacayso loogu fududeeyey, marka waxay taasi keenaysaa in ay xoogga la saaro wasaaradda iyadoo hawshii ay qabanaysay.
Sidoo kale wasaaradihii hoosta iskaga jiray in ay kala baxaan, matalan wasaarad bay hoos imaanayeen warshada sonkorta iyo tareenkii iyo in qaab dhismeedkoodii dhinaca maamulka maaliyadda iyo dhaqaalaha laga soo hoynayo loo kala saaro laba waaxood.
Hahe.
Taasina dhinaca horumarka dhaqaalaha wasaaraddaasi wax weyn bay ka tari doontaa baan aaminsanahay.
Hahe. Tusaale ahaan markii hore wakaalad bay ahayd oo ma sii weyneyn, iminka waa la weyneeyey, waayo waxaad la socotaa hadda dalku GTP 2-ga wuxuu u gudbi doonaa marka the transformation ballaaran oo dhan kasta leh.
Ha,
Shantii sane hore waxaa lasoo bilaabay tareenka, lasoo bilaabay Abay baa lasoo bilaabay, warshadihii sonkorta la bilaabay, garoonno diyaaradaha socda, quwad koronto, wax badan baa socda, iyo wadooyinkii laamiyadii noocyadii kala duwanaa. Marka waxaani waxaa u baahan in meel laga hago oo awood fara badan oo tii wakaaladda ka xoog badan baa loo baahan yahay. Marka hay'ad wasaaraddan la yidhahdo marka wasaaradda hay'adaha dowladda ama horumarinta hay'adaha dowladda ayaa ka shaqeyn doonta marka howlahan oo dhan oo marka iyadu ka fargarayn doonta.
iyadoo waax waax u hogaaminaysa.
Hahe. Dhanka kale wasaaradda arrimaha federaalka iyo horumarinta xoolo dhaqatada oo kale markaan eegno, waad la socotaa xoolo dhaqatada saan hadda ka horba sheegnay, dalkan Ethiopia marka laga soo tago beeraha waa qaybta labaad bay imanayaan. Then saameynta ay ku leeyihiin dhaqaalaha si loo xoojiyo deegaanada xoolo dhaqatadana loo horumariyo ayaa marka wasaaradda arrimaha federaalka iyo horumarinta deegaamada xoolo dhaqatada dabcan laga dhigay
Sidoo kale markaad eegto Ethiopia dhinaca khayraadka xoolaha Africa markaad u eegto waa wadanka koowaad ee ugu qanisan dhinaca khayraadka xoolaha.
waddanka koowaad weeyaan.
Marka dhaqaalihii iyo horumarkii dhinaca xoolaha kasoo gelayay dalka in kor loo qaado, in lagu soo daro wasaaraddan oo ay qeyb ka mida noqoto arrimahan dhinaca xoola dhaqatada.
Hahe.
Haye,
Marka waad la socotaa xooluhu hadda waad la socotaa deegaanada oo kale, deegaankiina oo kale haddii aanu soo qaadano waxaa la wadaa macshirkii muxuu ahaaye lagu hubinaya caafimaadka xoolaha.
macjarkii ama quarantiinkii xoolaha
Hahe, warshadii gowraca xoolaha oo duleedka magaalada Jigjiga ka socota oo dhowaan la furi doono. Marka waxaan oo dhan waxay u baahan yihiin maaragtay in awooddoodii markaa sare loo qaado, oo maadaama waddanku dhaqaalo fara badan u baahan yahay, inuu horumar gaadho loo baahan yahay, oo wadamadii dhaqaalahoodu dhexdhexaadka yaanu gaadhno loo baahan yahay, in marka qaab dhismeedkiina uu noqdo mid sahlaya in adeegyadan oo dhan si fudud loo heli karo, si fududna markaa yoolkii la rabay ha loo gaadho ayay marka qayb ka geysanaysaa.
sare loo qaado oo la casriyeeyo. Waayahay Xasan, si fiican ayaad noogu faahfaahisay, si fiican baanu kolley usoo dhignay. Waxaanan filayaa daawadayaashu inay si fiican uga bogteen qaab dhismeedkii dawliga ee dalkan Ethiopia. Sidoo kale ilaa shalay ilaa maanta waxaan jeclahay inay ka daawanayeen TV-ga heer qaran.
Ha, TV-geena iyo TV-ga qaranka bay kala socdeen.
Wixii faahfaahinee kalena kolley TV-geenan ESTV ayay ka daawan doonaan meel walba ay ka joogaan daafaha dunida. Xasan Cige, aad baan kugu mahad celinaya.
Mahadsanid.